Ciddii dayactirta iyo ciddii u gargaartaba Allah u gargaaro.
Xarunta guud ee dayactirka iyo daryeelka kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee gobolka Togdheer ayaa ololo ballaadhan ku qaaday tuulooyinka ka baxsan magaalada Bur ee gobolka Togdheer, gaar ahaana tuulooyinka ku teedsan laamiga bariga uga baxa magaalada Bur ee gobolka Togdheer ilaa iyo degmada Caynabo ee gobolka Saraar, kaasoo ay ka soo ururinayeen kutubta ku dayacan, islamarkaana loogu qaybinayey kutub ay dib u dayactir ku samaysay xarunta guud ee dayactirka kitaabka Qur'aanka Kariimka ee gobolka Togdheer. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey arrintaasi dadweynaha deegaanadaasi kutubta ay ka aruurinayeen, waxaanay ugu baaqeen in lala shaqeeyo islamarkaana la garab galo. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey safarkan ay kutubta dayacan kaga soo aruurinayeen deegaanada ka baxsan magaalada Bur ee gobolka Togdheer, gaar ahaana kuwa ku tirsan laamiga bariga Burco, gudoomiyaha rugta dayactirka iyo daryeelka kitaabka Qur'aanka Kariimka ee gobolka Togdheer, Sheekh Cabdirashiid Aadan Warsame, iyo sidoo kale xubno ku hadlayey deegaanada laga soo ururinayay kutubtan dayacan, islamarkaana kutub lasoo dayactiray loo qaybinayey. Dhankoodana xubno ka mid ah xarunta oo ku wehelinaya safarka ayaa iyaguna halkaasi kelmada ka jeediyey, waxaana isdul taageen muhiimadda uu leeyahay dayactirka kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo daryeelidiisa. Islamarkaana guddoomiyaha rugta dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka ee gobolka Togdheer waxa uu ugu baaqay in la dayactiro islamarkaana la ilaaliyo kitaabka Qur'aanka Kariimka.
Waxaanu waxaweye markaas olole ballaaran ku qaadnay waxaweye tuulooyinka miyiga ee ku teedsan laamiga xarunta dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka ee magaalada Burco. Waxaweye barnaamijyadan insha Allahu tacala waxaan ugu talagalay maanta inaan waxaweye kutubtii hore la dayactiray, waxaweye marka aanu dayactirnay, inaanu marka waxaweye tuulooyinka u qaybino, isla markaa aanu ka soo qaadno kutubtii waxaweye markaa gogo'nayd ee ku dayacantay tuulooyinka iyo waxaweye markaas weliba khaasatan tuulooyinka laamiga ku teedsan ilaa degmada Caynabo. Ilaahay subxana wataala nagu guuleeyey wax badan oo waxaweyaan ka mid ah kutub badan waanu soo qaadnay. Baabuurkan wadayna iska rogadaha waxweeyaan waa buuxaa. Tuulooyin badanna waa noo ballansan yihiin oo aanu soo ballansannay, waxweyn iyaguna kutub noola diyaara. Marka waxaad ka arkaysaa halkaa baaxadda waxweeyaan say kitaabadu ugu dayacan yihiin tuulooyinka iyo miyiga. Sidoo kale waxaanu markaa u qaybinay kutub aad u fara badan oo la dayactiray. Ilaahay subxana wataala khayr ha siiyo dadkii muxsiniinta nagala qayb qaatay. Waxaan u ducaynayaa waxa weeyaan cid kasta waxweeyaan gacan naga siisay, Ilaahay subxana wataala ha barakeeyo. Ninka walaalkeena muxsinka ah waxweeyaan gaadhiga aan ku soo ururinayna iska rogada waxweeyaan markaa inagu tabarucay, waxay markaa khayr isna xasanaad badan Ilaahay subxana wataala ha siiyo, miisaanka xasanaadka ha u saaro. Iyo dadka muxsiniinta nagala qayb qaata, dadka sida joogtada dayactirka kitaabada Ilaahay subxana wataala nagala qayb qaata. Barnaamijkan waa barnaamij khayri ah, waa barnaamij Ilaahay subxana watacaala dartii loo wado, cidna waxba lagaga doonayn. Waa barnaamij aan ugu talagalnay in kitaabka Ilaahay subxana wataala lagu badbaadiyo. Kitaabka Ilaahay marka laga hadlayana wax weeyaan waa shayga ugu qaalisan inta badan, wax weeyaan ama halka ugu sarreysa wax weeyaan laga shaqeeyo weeye. Allahu tacaala barnaamijka waxaan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaanu bilo ka dhigno. Waxaan halkan iyagana baaq uga dareem tuulooyinka laamiga ka degsan insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanayaa tuulo walba in wax weeyaan kutubta taale dayacan wax weeyaan markaa habayso, wax weeyaan markaa iyagoo rasaysan oo isku habaysan aanu wax weeyaan markaa u nimaadno oo ka qaadno. Waayo iminka waa tuulooyin badan baanu kala kulannay, wax weeyaan intii la habeenayay hawl kala kulannay. Aad baad mahadsantihiin. Ilaahay subxana wataala khayr ha idin siiyo xasanaad.
Ilaahay subxaana watacaala ka abaalmariyo dhallinyaradan soo xilqaantay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Inankii gaarigana soo siiyo Mataan Taya la yidhaahdo, markaa shirkadda dhismaana ee shidaalka noogu shubayna, Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaada ka siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Bulshadana guud ahaan hal eran baan odhanaya, waxaan tilmaamayaa moobilkaaga aad seeto saa u dayactirto, miyaad u dayactiri kari weyda kitaabka Qur-aanka Kariimka? Bal waxaad isqiyaastaa halkaad moobilkaaga dhigto, qaabkaad moobilkaaga u dayactirto, iyo bal sida kitaabka gurigaaga yaalla qaabka uu yahay ama halka aad dhigto iyo miisaaniyadda ay kula kala leeyihin agtaada saad u kala dayactirto, bal adigu qiyaas.
Masaajidka mase jaamaca degmada Wadaamagooyi, mu'asasada dayactirka kutubta ee gobolka Togdheer, kuwaas oo runtii noo keenay kutub la dayactiray oo la akhrisanayo, oo markaa masaajidkan soo dhigay. Kutubtaa markaa hadeer googo'day, kuwa dayactirka u baahanna soo dayactiraya, kuwii kale haddii Alla ka dhigo iska dhammaadayna haddii Alla ka dhigo basarinaya. Waanu mahad celinaynaa runtii, waa arrin aad iyo aad qaali u ah oo meel walba kutubtu way ku dayacan tahay, tuulo kasta iyo gobol kasta iyo magaalo kasta aad bay ugu dayacan tahay. Waanu mahadnaqaynaa runtii dhallinyaradan isu xilqaantay inay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala dayactiraan.
Halkanaynu joognaa waa tuulada Kiridh. Waxaannu aad iyo aad ugu ducaynaynaa uguna mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh, hay'adda kutubta dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee dayacmay, ee jeexjeexmay, ee masaajidada yaalla iyo tuulooyinka, hay'addaa ururinaysa ee gobolka Togdheer. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Ciddii gacan ka geysatana waxaanu leenahay halka ka soo saarteen wax khayr qabaa Allah idinku bedelo. Cidda ka shaqaynaysa, voluntary-ga ka shaqaynaysana, xoogga iyo xoolaha iyo xiniyaaba Allah ku barakeeyo.
Labadaa gobol inta u dhaxaysa tuulooyinka ku teedsan baanu marnay. Waxaanu u marnayna waxa weeyaan inaan kutubtii waxa weeyaan tuulooyinka ku dayacnayd aanu waxa weeyaan soo ururino, kutub kale oo ay waxa weeyaan muasasadu ay waxa weeyaan dayactirtayna aanu geyno ayaanu intaa u maraynay. Waxa weeyaan markaad eegto tuulooyinka iyo magaalooyinka dhexdoodaba kitaabka Qur-aanka aad buu ugu dayacan yahay. Marka bulshada waxaan fari lahayn in waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka ilaalintiisa ay xoog iska saaraan.
Barnaamijkan maaha barnaamij keliya afraad keliya u qumi karto lagu hadlayn karo. Waa barnaamij u baahan in bulshadu iska kaashato qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ganacsato, hadday tahay culimo, hadday tahay dowlad oo ay ugu horeyso wasaaradda awqaaftu. Marka insha Allah ilaahina waxaan ka rajaynaynaa barnaamijkan inuu inooga dhigo khaalisan liwajhi lkariim.
Marka waxaan odhan lahaa qof walba kitaabka gurigaaga yaalla iyo ka qofkaaga yar uu ku dhigto malcaamadda inaad xil iska saartid oo aad ilaalisid.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.